Ay uu lafaan soo saaraya waa Ilaahay a oranaya dadkan xaqoodii u doona. Somalilanderka dhegeysa, waa kulligiin hadisa kuwada jirtaan, Isaaq keliya ma aha. Haddaan ii sheegaya waa kulligiin, waad ku dhulkiina ala wada sheegtay. Adaan been sheegayo, dastuurka Soomaaliya maanta soo eega, Somalilandna ku jirtaa. Isaaqan marka la baabiyo ogo waa la ku imanaya adigana. Marka roobkii markhaatiga ka dhigayay dabargoynta Isaaqa maanta Amerikaankii ah meel walba marinaya. Marka Joka, adaa la kugu yiraahdo cunfi ah kugu jira, maadaama dabargoynta Isaaqa aad ka sheekaysay, ogow adiga la ku harowsanaya, adiga la kaa dhigaya qof waalan, adiga la ku oranaya xaqaaga aad raadsanin. Adiga waxay kugu samaynayaan ka afraad. Ka afraad waxa weeye waxaad ka hooseysa bini'aadmi, dehumanization. Waayo dhinaca Soomaaliya hadaad eegtid, Soomaaliya way sheegata tii ku dhacday 91-kii. Waxay yidhahdaan meeshan waxaa ka dhacay civil war. Hawiye iyo Daarood iyo Raxanweyn iyo Baantuu kulligood tooda way sheegaan. Dabargoynta Isaaqana waaba la qariyay. Marka adiga waxaa la ku oranayaa bini'aadmiga waad ka hooseysaa, sidaan rabo waan ku yeelayaa, laakiin waa inaad xaggaasaan ku joojiye. Walaalo, eeg, hadda waan farxay maanta. Waxay Yaasiin, waxaad eeg, Yaasiin, adiga dadka lama faaniyo, laakiin adigaan ku arkay waxaan idhi haa, inankan waxaa ku dhacay information, maxaa la yidhahdaa, yacni ma jirto informationkii saxsanaa. Dadkan maskaxda waa dad maskaxdooda u buuxo. Anigu weligee waan oran jiray ilmaadeeryaashay aan arkay Burco jooga waa dad maskaxdoodu yacni waa high level, waayo maankooday kaashadaan, ma aha bog. And then waxaan arkay Maxamed, waa high level, maankooday kaashadaan dadkan. Marka waxaan idhi haa, waxa meeshan ay ka maqan waa informationkan khaldan ee United Nationska iyo NGOs iyo Soomaaliya iyo integrationkan la keenay Somaliland. Taas adan un aan iska masaxno, waad arki doontaan sida waddankan aad u duulisaan insha Allah biidnillah. Xaggaasaan ku joojiya, hoostaan tegaya.
Waad mahadsantahay walaalena, waa runtaa, waa xaqiiq. Sidoo kale Jooqa inantaa hadal saxa bay tiri, waan u mahad celinaya iyadana. Dhammaan arrimahaas oo dhan waxaynu maaragtay Somaliland ay uga gudbaysaa waxa weeyaan taariikhdan beenta laga sheegay ee sanadadan xagga sare aan ku qornay dhacay iyo beentaa la macmacay in dadkeenu horta fahmaan. Iminka Isaaq genocide oo aadna ka hadashay, hubka dadka reer Somaliland lagu xasuuqay ee dhibaatada lagu geystay, waxaa jira dad deynaga waaweyn oo tahay waqtiyadaa joogay oo caddeeyey in hubkaasi uu Siyaad Barre ku helay liajli magaalada Berbera. Dekedda Berbera uu ka kareeyey dee waddamada veto powerka adduunyada awoodda waqtigaa lahaa uu ka kareeyey inuu ka helay hubka. Dad waaweyn oo waqtiyadaa joogay ayaa inoo sheegay. Markaas Soomaaliya sharciyaddii Somalilandna way xadday, welina way wadaa. Sharciyaddii Somaliland bay dib ugula dagaalantay. Dhaqaalihii dabargoynta waxaa ka mid ah, moogtahay, in laga curyaamiyo waddanka ama dadka la doonaya in laga curyaamiyo dhanka kaabayaasha dhaqaalaha. Waagaana way Siyaad Barre wuxuu yidhi magaalada Hargeysa yaan guri laga dhisin weyn oo fooqa, Muqdisho ha laga dhiso. Ilaa uu isku dayay warshadda sibirka inuu ka dhiso Muqdisho hareeraheeda, oo dee lagu yidhi dee suurtagal maaha. Warshadda sibirka ee Berbera iyo buuraha Berbera sibirka laga soo gorayaa laga dhisayaa Muqdisho. Maxay ahayd? Wuxuu doonayay yacni inaan dadkaas ama waddankaas aanu power yeelan, powerka dhanka siyaasadda iyo powerka dhanka adduunyadaba. Labadaa qodob waxay caddeyn u yihiin dadkaas lagu sameynayaa in la doonayo in la dabargooyo dhulkoodana laga qaato. Labadaas waxa weeyaan in laga ilaaliyo powerka siyaasadda iyo powerka lacagta. 1960-kii powerka siyaasadda waa laga ilaaliyey dadkii reer Somaliland, oo madaxweynihii lagama dhigin, ra-iisul wasaarihii lagama dhigin. Maxaa looga dhigi waayey? Waa su-aal meesha taala. Waxaa looga dhigi waayey waxa ay ka baqeen inay yidhaahdaan, war waxaan meesha yaalla ee waraaqa ah, ee sharciga, ee dal ah, ee UN ku fadhiistay, dee annagaa leh, dee annagaa qaadanayna waxa loo yaqaano caasimadda, annagaa qaadanayna waxa loo yaqaano madaxweynaha, ila annagaa xaq u leh, because waxaan hadda meesha yaallaba annagaa iska leh, waxba kuma lehdin idinku. Marka maxaa laga ilaaliyey? Baawarkii siyaasadda. Madaxweynihiina lagama dhigin, ra-iisul wasaarena lagama dhigin baladee, oo xilkii sare ee awoodda ha looma dhiibin. Dhowr iyo lixdankiina waxaa laga ilaaliyey in Somaliland ay yeelato awood dhaqaale, iyo dhowr iyo toddobaatankiiba ilaa taajiriintii waddanka ee dalkeenu lahaa inta laisku xidhay dee togaa magaalada Burco lagu laayay. Marka iminkana ka soo bilow 2014-kii ilaa imika hadda u dambeysaynu aragna Soomaaliya inay tiri yaan magaca Somaliland lagu qorin xawaaladaha, hay-adaha duulimaad, meel kasta yaan magaca Somaliland lagu qorin. Waa baabintii moogtahay identity-ga. Marka waa adna waa maasan tahay, waa xog aad u fiican. Jookha inanta waan kusoo laabanaya, waxa u dhiibayaa Nabadoon. Ku soco, Nabadoon.
Walaal, waa mahadsantahay Yaasiino, waan islaamaya dhammaan. Runtii waa wax wanaagsan in taariikhda wixii dhacday, wixii dhacay in la iska wareysto. Qur-aanka aayad baa ku jirto ahayd faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruuna. Aayadaas waxay leedahay oga sheekee qisooyinka si ay u fikiraan oo u xasuusiyaan, isku xasuusiyaan wixii dhacay. Marka in taariikhda laga sheekeeyo wixii soo dhacay waxay wax weyn ka geysanaysaa in laga hortago mustaqbalka wixii dhibaato dhacay inay soo noqdaan. Marka waa ku mahadsantihiin yani dadka ka qayb qaatay, si wanaagsanna noo maaragtay noogu sheekeeyey, nooga sheekeeyey dhibaatadii dhacda. Kolley jiilka hore tegey iyo jiilka maanta joogaba, jiilka maanta jooga markhaati bay ka yihiin inay wixii shalay dhacay wax la mida ay soo noqonayaan maanta, oo yani horteenna way ka dhacayaanba. Marka waa maaragtay waa isdhaxal. Aayad kale ay ahayd yani dadkan atawaasaw bihi, waxaan ma isku dardaarmiyeenba dhibaatooyinkan iyo waxaan maleegayaan, atawaasaw bihi may isku dardaarmeenba kuwii hore. Eeg, waxaan la dhiilgaraynayno waa wax guryahooda loogu soo sheekeeyey oo la yidhi dadkaasaa maaragtay baabi'iya, dadkaasaa maaragtay waa in la baabi'iyaa, la tirtiraa. Wixii lagu soo koriyey bay maanta samaynayaan, wax kale maaha. Hala yaabina markaa aragtid qof halkan duulaya, halkan markuu soo galo leeyahay Somaliland wax la yidhahdo ma jiro, waa in la tirtiraa, waa in maaragtay lasoo qabtaa. Fiqi